Ay markas la furo, haddii saddex shay aan sal looga dhigin, waxaa laga yaabaa inuusan wax badan soo kordhin. Qodobka koowaad, markaska hadafka loo furay waa in la xadidaa. Meesha markasku ka furan yahay waan ogahay, dhowr markas baa ka furan. Maxaa markaska meesha loogu dhex furay? Dhowr markas ba meesha ku taalle, waa in la xadidaa.
Tan ugu muhiimsan oo magaaladan ugu daran alqira'a walkitaaba. Mushkilada dhibaatada ka jirto oo magaaladan ugu weyn waxaa waaye alqira'a walkitaaba. Cunugan inuu farbarto waxna akhriyo, qiib saasana wuu leeyahay. Markasu Tanmiya wuxuu leeyahay qiib oo xanaano ah oo iskuul iyo diini isku dhex jirto ayuu leeyahay.
Maalin hore cunugan geynay boarding noocan camal eh. Markaan geynay, qaynuunka noola qoray waxay ahayd 3 bilood cunugaa u imaani kartid, ma la soo hadli kartid, ma u imaani kartid, ma wadan kartid, ma weydin kartid. Hadduu xanuunsado anaa kula soo xiriira, haddaa isbitaal u baada anaa geysana, laakiin haddii uu wax culays ku imaada ka daran intaa ka qaban kara waa kula soo xiriira. Cunugii 3da bilood waa saadkeyn. Habartii waa oynaysa habeen kasta, waxay leedahay subaxi kasta waa laga soo celinaa, ilbaabka xafiiska laga soo celinaa, lee noqo. Waxay leedahay waa arka rabaa, noqo. 3da bilood u dhamaatay.
Markaza Tanmiya wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood oo muhiim ah ayuu ka kooban yahay. Kow, qeyb taxfiid ah; laba, qeybta farbarka iyo tacliinta hoose ah; saddexaad, qeyb iskool ah ayuu leeyahay. Waxaa kaleeto machadka uu caam ku yahay oo aad iyo aad looga taxadaray oo loogu soo shaqeeyay inuu leeyahay boarding, qeyb boarding oo jiif ah iyo qeyb banaanka oo ayagana tacliinta markay qaataan banaanka u baxa. Marka wuxuu ka kooban yahay markaska qeyb daakhili iyo qeyb khaariji intaba uu ka kooban yahay. Tacliin ahaana sidaas ayuu ka kooban yahay. Wuxuuna ku yaalaa xaafadan Sevenka iyo udhexayso iyo maxaa la dhihi jiray iyo jaamka udhexayso, guri la yidhaahda Safina Tower. Wuxuu dhow yahay maqaayadda Togdheer la dhihi jiray uu ka sokeeya, wax yar ka sokeeya. Marka dabaq weyn oo caana waa meesha ku yaalla waaye. Markaskan halkaas ayuu ka furan yahay. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa markaska, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin kusoo dhawaada. Haddana waqtiga oo kooban dartii salaada ka hor aan ka bixayna, insha Allahu tacaala, hala dulqaato. Si kooban ayaan barnaamijka dhan u wadi doonaa, aad iyo aad loo dardargelinayo. Waxaa noogu horeeya aan ku bilaabeynaa, wax lagu bilaawdo waxa ugu horeeya aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo noo akrin doono Macalim Cabdulcaziiz Ibrahim. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم، إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا، إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم، واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, fatax Allahu calayk. Macallim Cabdilcasiis Ibraahim aad buu umahadsan yahay. Qira'a aad iyo aad u macaan badan, cod u macaan, aad u macaan buu noogu aqriyey. Allah barakey, jazaak Allah khayr. Waxaa nooga xigaya macallin kale, asagana ku hadlaayo macalimiinta afkooda ku hadlaayo markaska, oo la yidhahdo Macalim Aadam Axmed. Tafadal, falyatafadal mashkuuran. Qof kasta insha Allah 2 daqiiqa, 1 daqiiq maa siin doonaa, ilaa salaada duhurna waan haysaa. Barnaamijkan wuu iska kooban yahay insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin akhyaarta halkaas soo xaadirtay. Ruux walbaba waxaan kusoo dhaweyneynaa maqaamka uu ku fadhiyo. Akhyaarta halkaa fadhida, wujuuhda dayibka ah iyo ardayda quruxda badan iyo waalidiintooda, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Intaa kadib waxaan jeclahay, maadaama magacayga la qaaday un baan u hadlaya mooye, dad hadalka iga wanaagsan baa iga dambeynaya. Markaska sida loo sheegay wuxuu ku yaalaa jaamka ayuu ku yaalaa. Qeybaha la sheegay, qeyb daily ah iyo qeyb boarding ahna insha Allahu tacaala wuu lahaan doonaa. Dadka hadda meesha fadhiya ee intooda badan macallin baan u ahay qaalibkooda, wejiyada annada iskuma cusba. Aad iyo aad baan runtii igu hogaadinayaa. Tacliintana waad ogtihiin, waa wax keliya oo qofka bani aadamka wax ka bedela, oo runtii wax lagu dadaalo cilmiga ayaa ugu wanaagsan. Ilaahayna uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed inuu weydiisto, waqul rabbi zidnii cilman. Cilmigana daafurihiisu waa Qur-aanka weeye. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay dadka quruxda badan oo halkaa fadhiya, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo kallaha subax kasta, waqtigooda ku bixiya. Waalidiinta sida oo kale iyagana runtii guul aan u rajaynayno, noo muujiyey runtii garab istaag aad iyo aad u weyn iyo muxuu ahay dhiirigelin badan aan kala kulannay. Ayagana mar labaad iyo mar saddeed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dalabatul cilmigana waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiine. Meesha cilmiga laga geli lahaa waad haysaan, waa Qur-aanka weeye. Ruuxa markuu Qur-aanka xifdiyo ayuu culumta kale shareecadana ayuu bartaa, sidii culimmada salafkaba ay ahaayeen. Ardayga markuu Qur-aanka xifdiyo waxaad arkaysaa qof la dhahayo isagoo 8 jir ah qabla albuluuq, 10 jir buu Qur-aanku ku qaybay, 7 jir buu ku qaybay. Yacni waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xafladdan halkaa laydinkugu yeedhay iyo boardingka iyo markaska cusub oo hadda kusoo biiray xaafadda, waxaan Ilaahay weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala mid lagu aflaxo, waalid iyo ardayba ay ka liibaanaan inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaan leenahay manbacii khayrka iyo ishii cilmiga inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Meeshaas waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxa la iclaamiyey ama boorka lagu soo qoray in lagala kulmo. Dadka xaafadda ku nool iyo dadka bannaanka ku noolba waa u furan yahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin marta sharafka iyo ardadaba. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah caleyk, aad ba umahadsan tahay Sheekh Aadam, jazaak Allah khayr. Maamulkii markaska ayaan ku dhex jiraa weliba. Haddana waxaan u yeerayaa naaibka markaska, naaibulmudiirka ayaan u yeerayaa, Moxamed Axmed, tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, salaan laisku salaamo waa midda ugu fadli badan weeye. Salaanta aan isku salaanay marka.
Salaamo kale oo iska badan way jiraan, laakiin tanaa ugu fadli badan. Saa daraaddeed marka tanaan doortay in aan ku salaamo. Markazu Tanmiya Altacliimi, Tanmiya Educational Center, waa iskool loogu talagalay ama markaas loogu talagalay weeye, boarding and day school. Waxaa loogu talagalay marka in dadka ka faa'iideystaan dhammaantood. Sida oo boorka ka muuqata, laba qeybood baa hadda aada u muuqanaysa oo kale ah mid day ah, mid boarding ah, laakiin intaas qeybo kale ayaa ku hoos jirta oo sida xanaanada oo kale waa qeyb bay ka mid tahay oo ku jirto loogu talagalay baahida bulshada in lagu daboolo. Khatul carabi ayaa ka mid ah, sidaas oo kale tasxiixu tilaawa ayaa ka mid ah, alqiraa'a waalkitaaba ayaa ka mid ah. Qeybihii madrasa ay ku koobnaa jirtay insha Allah waa u dhan yihiin. Intaas waxaa dheeraad u ah markaska madrasa xukuumiya oo baby school, qeyb oo loogu talagalay ardada yaryar in lagu waxqabto oo lagu tababaro oo lagu waxbaro si ay ula qabsadaan waxbarashadooda oo primary and secondary ay ula qabsadaan. Mar qeybaha uu ka kooban yahay intaas ayaa ka mid ah. Sidaas daraaddeed marka waxaan u mahad celinayaa waalidiinta oo runtii qeyb badan ka qaadanayo dhismaha bulshada. Waxaan kula talinayaa waalidiinta, runtii wax badan baa waxbarasho ku dhex jirnaa. Dadka markii la barayo Qur-aanka, maadooyinka la barto waa maadooyinka ugu culus weeye. Qur-aanka wuxuu ka culus yahay maadooyinka lagu dhigto iskuulka, ama 12 maado ama sideed maado ha ahaadeen. Qofka Qur-aanka horjeedka dhigta oo ku jira, markii la isku barbar dhigo, Qur-aanka ayaa culeys weyn ku hayo. Maxaa yeelay qaabka Qur-aanka loo baranayo iyo qaabka loo baranayo maadooyinkaas waa kala duwan yihiin. Kan waa xifdi oo haddana ay ku jirto itqaanu alxuruuf, sidii Nabi sal ly salam lagala kulmay, laga qaatay, loo sugo. Marka waa arrin u baahan runtii dhabar adeeg u baahan weeye. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa aniga ka mudiir ahaan, inta ardayda ay ku jiraan waxbarashada dugsiga Qur-aanka horjeedka markay ku jiraan, in tuition loo qabto, macallin la diyaariyo, loo sameeyo. Laakiin waalidiinta wax badan waxay qabtaan tuitionka maadooyinka markii iskuulka dhiganayo, macallin baa la qabanaya, tuition diyaarinaa leeyahay, Qur-aankii iyo diintii looma qabanayo ardaygii. Taas marka waxay ka caawineysaa haddii lala diyaariyo, macallin loo sameeyo oo la diyaariyo, waktiga timeka uu leeyahay, firaaqo uu leeyahay ardayga, macallin loo sameeyo uu la diyaariyo, waxaa u fududaanaysa si deg dega Qur-aanka inuu u dhameeyo. Kadib waxbarashada dheer ilaa university ay ku gaarayso uu firaaqo u helo. Runtii taladaas waxaa is leeyahay bulshada wax weyn ba u taraysaa, ayay wax ka qabanaysaa. Hadba canuga meeshuu marayo in laga caawiyo u baahan yahay, laakiin haddaa ku furto several windows, haddaa ku furto oo meelo badan ku mashquuliso, qofkaas waa isagan waa mashquula, meeshan wax fiican kama keenayo, dhinaca kale wax kama keenayo, wuuna daalayaa. Markaasaa waalidku wuxuu leeyahay intaasaa u sameeyey, waxaasaan qabtay, saan yeelay, waa dhacaa mar walba xoogaa. Marka farsamada aan saxno. Runtii aniga taladaas waa soo jeedin lahaa, waa arkay meelaha daawada u baahan ay ka mid tahay. Marka sidaas daraaddeed warkayga marka waxaan kusoo koobayaa, waxaan rajaynayaa, waa niyeysanay, Ilaahayna waa u tala saaranay inaan xaqiijino sida aan sheegayno oo ah inaan ummadda waxbarashadeeda aan wax ka qabano.
Qofkii aan calaf isku yeelano oo aan isla kulanno aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna u teel saaranay wixii oo rag ku dadaalo Rabbina aqbalo way rumoobaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Warkan waa soo gaabinayaa, hadalka badan waa waxaa ka fiican khayru lkalaami maa qalla wadal. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayran, Sheekh Maxamed, aad baa umahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Waxaan soo dhaweynayaa oo gadaal naga soo gaari culimo badan uu horkacayo Sheekh Aadam Cabdullaahi Maxamed, magacaas inaan loo aqoona umalaynaa, Sheekh Aadam Baariyow, soo dhawaaw. Haddii lagu tacriifin waayo, lagu garan waaye, adaa kusoo talagashay subaxan, madaxaa noo soo dadatay, nooc kale aad ugu soo gashay. Marka haddii lagu garan waayo, xumaan ha ku arkin, ha u arkin insha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Sheekh Aadan Baariyow waa macalinka macalimiinta waaya, wuuna nala joogaa insha Allahu tacaala. Kelimadiisana waa ka faa'iidaysan doonaa. Adiga iyo akhyaarta kula imaaday gacmo furan kusoo dhawaada. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan haddana u yeeraa mudiirka markaska ama madaxa markaska, Sheekh Maxamed Bashiir Adam. Soo dhawaaw, kelimadaada dheh adigan insha Allah.
Bashiir Warsame. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiin furitaanka markasu tanmiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo, anigoo aan kala qaadayna waqtina aada uu yaryahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: isku mid ma aha miya qofku wax bartay iyo qofku waxba aan baranin? Rabbi subxaanahu wa tacaala jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Walaalayaal, markasu tanmiya wuxuu ku yaalaa isbitaalka Zazi Hospital ayuu ku dhegan yahay. Guriga cusubno hata la furay oo lagu magacaabo Safina Tower wuxuu ku yaalaa first floor, 105 104. Markasu tanmiya wuxuu ku kooban yahay laba qeybood oo boorku ku qoran: qismu daakhiliya, qismu lkhaarijiya aan ku magacawnay. Qismu daakhiliga waa boarding oo la seexdo oo xifdulqur'aan ah aan ugu talagalnay. Qismulkhaarijiya wuxuu u kala baxaa qiib oo dheeya waa qiibtaas waxaa ku jirto qiibtaas ardada iskuuleyda ah oo loo sameeyey khaas ahaan macalin gooniya loo sameeyey. Markaskeen intaasuu ku kooban yahay. Waxaad ku soo dhowaataan markasu tanmiya idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Maxamed Bashiir Warsame, jazaaka Allahu khayran. Haddana waxaan soo dhaweynayaa kelimad yaro kooban. Duhur ka hor jamaaca inaan ka baxnaa rabna, khayr laa idin siiyo, oo weliba aan reebana waqti aan ka weysaysana salaada. Marka qofkaan kalima siiyo waa 1 ama 2 daqiiq biidn Illahi tacaala, khayr Allah idin siiyo. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Maxamuud Udugo, kelimad yar insha Allah. Jazaaka Allah khayran, marxaban. Doctor Maxamuud Udugo waa bara jaamacadda Raaf la baxday hadda Islamic University in Kenya. Waa waqti badan, dhowr iyo 20 sano ku dhawaad buu macallin ka ahaa, nin caan waaye insha Allahu tacaala. Soo dhawow Sheekh, fadal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waqtigaas ka gaaban inkuma dheeraynayo. Laba kelimo un baan leeyahay. Waa midda koowaad, horta waxaan iskugu imaanay markaskan cusuban ee la furaayo ee ku saabsan tacliinta Islaamka, khaas ahaan qeybta Qur-aanka Kariimka ah. Ood garanaysaan hadde ahmiyada Qur-aanka iyo barashadiisa iyo maalin kasta laga hadlaa, macallimiintana waxba waa ka sheekeeyeen. Taasna hadda muxuu ahay magalahayo. Muhiimaddan waxaa weeyaan markaaskaa cusuban ee kusoo biiray tacliinta, khaasatan magaalada Nairobi, gaar ahaan magaalada xaafadda Islii, In muxuu ahay laga faa'iideysto oo cidda danaynayso inay maaragtay ilmaha ay waxbarasho kula dadaalaan, khaasatan Qur-aanka, weliba xifdiskiisa. Waa maqlayseen, qeyb wuxuu leeyahay daakhili ee boarding ah. Muxuu ahay ardayga habeeni maalinba uu maaragtay Qur-aanka uu ku mashquulsan yahay, jaaniskiisa inta badan uu ku bixinahay Qur-aankaas, oo ardayga markuu xaafadda uu kasoo kalahay uu imaanahay iyo markuu marka meeshuu degan yahay, xagga dadaalka iyo juhdiga waa kala duwan yahay, oo ardayga in yar uu saaxanayo inuu nasanahay iyo wixii lamid ah mooyaane, inta badan wuxuu ku mashquulsan yahay Qur-aanka iyo barashadiisa. Marka ahmiyaddaas ayuu boardingka si gooni ah ayuu u leeyahay. Muddo koobanna waxaa weeyaan waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ardaygaas Qur-aanku ku xifdiyo. Marka ha looga faa'iideysta. Macallimiintana iyo maamulkana waxaan leeyahay dugsi ama muxuu ahay markas lagu soo hiirto oo muxuu ahaaye meel kasta loogu yimaado, tayadiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo maaragtay la arkay jawdadiisa inaad noqdo. Oo muxuu ahaaye hadda marka maraakiista magaalada inta badan waa la furaa markasta markasta maska cusuban baa la furaa. Laakiin waxa lagu kala duwan yahay waxaa weeyaan markas kasta midka kale uu kaga duwan yahay marba muxuu ahaaye jawdada iyo muxuu ahaa iyo qualityda uu leeyahay, iyo siduu maaragtay uu dadka wax u baro, iyo sida dhaqsaba maaragtay loogu aflaxa, iyo muxuu ahaaye tarbiyada Islaamka uu la dheeryahay maraakista kale. Waxyaalahaas oo dhan muxuu ahay inay juhdi dheeraad macallimiinta ku bixiyaan iyo maamulka, si maaragtay markaska markas mutakaamil ah oo qeybta Qur-aanka iyo qeybta tarbiyada Islaamka iyo waxyaalihii daraasaadka Islaamiga inta uu shamliyo waxyaalaha maaragtay inuu waayahan dambana. Laakiin maraakiista kusoo darsamina waa waagi horena aad u yarayn, waa iska jiraan ee dugsiyada lagu soo dari qeybta tacliinta Islaamka ah, oo ardayga markuu Qur-aanka dhammeeyo asaasiyaadka Islaamkii, mutuuntii, waxyaalaha maaragtay muxuu ahaaye qaabka uu cibaadeysan lahaa, qaabka muxuu ahaay wax tacliinta usii wadi lahaa, muxuu ahaay cibaadadii iyo diinta jeceelkeedii iyo waxyaalahaas oo dhan muxuu ahay tarbiyadii uu ka heli lahaa baa lagu soo daray waayahan dugsiyada. Waana arrin aad iyo aad u fiican oo maaragtay waaga hore aynan lahayn. Marka intaasaan kusoo gaabinaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaak Allah khayran, Doctor Maxamuud Udugo, baaraka Allahu fiik. Ha, maasha Allah, saas u dhaha insha Allah. Haddana kelimad yar waxaan siinaa oo kooban Sheekh Hashim, adigana soo istaag wax yar insha Allah, aad baan usoo gaabinaynaa. Jazaak Allah khayr, fadal Sheekh Hashim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، dadka meesha iskugu imaaday ee murtasharafka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo gabdhaha iyo odayaalka iyo intii meesha ka soo qayb gashay, waa salaamantiin. Salaanta Islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay hadal iyo faahfaahin iyo markiska wuxuu yahay waa noola sheegay. Waxa keliya oon raacinayna waxaa waaye aan ku darsanayna dadaalkaas ee waxbarashada in lagu sii dadaalo, lasii labalaabo, ardida iyo waalidiintaba inay wada dadaalaan. Markiis maraakiista laga furay hadda Islii way iska fara badan yihiin, waa noocyaal fara badan. Ayagooy fara badan yihiin, wax lagu kala tagay waa nin walba dadaalkiisa iyo daacadnimadiisa iyo dadka saas wax u bara iyo tarbiyada awlaadda sida u toosiyey. Ardida waxaan leeyahay dadaala, wakti ha iska dhuminina. Waktiga waa wakti iska socdo. Alwaqtu kasayf yaa layidhi, waqtada waa seefta wax goysa oo kaleeto wey. Maalintan hadday ku dhaafto, berri sooma noqonaysa. Berri haddaad gaarto oy haddana ku dhaafto, sooma noqonaysa. Inta yar oo macnaha tacliinta ku jirta ku dadaal. Annaga ardaynimo waa soo marnay oo baadiyaha qalinka iyo geedka wax lagu bari jiray, habeenamaa dibka noolashidi jiray. Hadda waxaa waaye nimco Ilaahay aad ku jirtiin oo guryo iyo daara dhexdooda iyo nal aan dib kaaga baahnayn, qoryo kaaga baahnayn aad wax ku baranaysaa. Waalidiintana ha dadaaleena.
Ardadina ha la dadaala, macallimiintana waxaan kula dardaarmi lahay, adduunyada hadda diintii oo dhammaaba iska noqotay reer beleday, iska noqotay reer magaal. Marka awlaaddaas ninka macallinka ama dadka wax baraya ee baraha ah ama meesha mudiirka ah ama nooc u ahaadaba ha ahaadee, waa nin mas-uuliyad qaaday. Mas-uuliyaddaas inaad ku dadaashaan, idinkana waxbarashadii aad ku dadaashaan oo ardadii sidii wax loo bari lahay aad ku dadaashaan, waalidkiina awlaadda sidii ay wax ku baran lahaayeen oo nin walba cunugiisa siduu wax macnaha tacliintiisa uu ku baran lahay inaad ku dadaala. Dadaalkaas haddii Ilaahayna siiyo oo nolosha Ilaahayna siiyo, intaad nooshihiin wax lagu dadaalo diinta Ilaahay ayaa ugu wanaagsan. Tacliin la barta, tacliinta ugu wanaagsan waa tii macnaha tacliinta Islaamka. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asaga macallinkiisa, macnaha ambiyadoo dhan waxay wada lahaayeen macallinkooda wuxuu ahay Malaku Jibriil. Tacliinta halkaas ka soo bilaabatay iyo qaabka loo soo maray, waxaa la rabaa dhabar adeeg, dadaal, sabar ayaa la rabaa. Macallimiintana waxaa la rabaa inay sabraan ayaga naftooda, dadkaas u imaadaya iyo caruurtaas u imaadaysa iyo dadkaas meesha soo xaadiraya, intaasoo nooc iyo intaasoo dabeecadood iyo intaasaa kugu imaadaysa, inaad ku sabarta, u dulqaadata, aada macnaha u dhabar adeegtaa macallimiinta laga rabaa. Waalidiintana waxaa laga rabaa macallimiinta meesha wax baraysa waa kala dabeecad, waa kala dun, waa kala macnaha waxbarid, mid walba siduu yahay in lagula dhaqmo oo loo sabra awlaadda. Marka insha Allahu intaasaan kusoo gaabana. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed nabiy umiy wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Waa laba laba daqiiqa insha Allah. Khayr laasi. Haddana waxaa u yeeray Alxaaji Cabdiyare oo ka soco ku hadlayo afka ganacsatada Isli insha Allah areadan. Marka Xaaji Cabdiyare, soo dhawo. Hadda ka dhigtan waa duco.
Khayr Allah ku sii, jazaak Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, akhyaarta ma iskugu imaaday, macalimiinta, ganacsatada, dhalinyarada, ardayda iyo haweenka meesha fadhiya, dhammaan hooyooyinka, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa arkaysaa waxaan iskugu imaanay markazu Taniyame Tanmiya Education Center aan iskugu imaanay aan furno. Ardaydana waa diyaar, waa fadhiyaan, waalidiintana waa fadhiyaan. Laakiin wixii horan arki jiray waxaa dugsi la furaa arki jiray, laakiin boarding la furaa Islii waa ku cusub yahay, wax cusub waa. Marka labada kalimo laysii, kalimana waxaa uu leeyahay macalimiinta, kalimana waxaa uu leeyahay waalidiinta, kalimana waxaa uu leeyahay ardada. Kalimada oo macalimiintan uu leeyahay waxaa waaye boarding maxaa la dhahaa? Ilma inaan lasoo xareeyo, meel sariir la siiyo, joodari lagu siixiyo, 3 sano lahaayo, kadib iyagoo Qur-aanka xafid ay kasoo baxaan. Marka waxay u baahan tahay juhud adag iyo dadaal adag ay u baahan tahay. Cunuga wuxuu u baahan yahay in dhar loo dhaqo. Qaarkood waxaa leenkeena ku kaadina, leenkeena ku kaadina, bambaasay u baahan yihin, dhalinyaro yar ay u baahan yaha ku jiro. Marka in la adkeeyay u baahantay. Marka dhalinyaradaas meesha lagu soo xareyn doono, waxaan macalimiinta iyo mundiirka iyo markaska dhammaan aan ugu baaqayaa dadaal culus in lagu bixiyo oo iskoolka boardingkaas noqdo boarding taya leh. Waxaa kaloo jirto, anaga waalidiin haddaan aan cunug haddii meesha aan kusoo xareyno, subax kastaba inaan la hadallaan rabnaa oo dhahna: "Xalay maxaa isku baryey? Saaki maxaa la siiyey?" Waxyaalahaas kulli aan rabnaa waalidiin aana. Marka waxaa laga rabaa in iskuulkaas yeesho nidaam. Waalidka marka cunuga meesha looga soo xareeyo, loo sheega qaynuunkan saan waaye, xilligaana loo imaani karaa, ma loo imaani kara, waqti loo qabto. Laakiin haddii waalidka maalin kasta uu dugsiga imaado, meeshii boardingka imaado, culaysaa ka imaanaya. Marka waxaan wadinaynaa inaas qaynuun dare fiican oo waalidiinta iyo macalimiinta iyo markas kala celiyo loo sameeyo. Waxaa kaloo jirto, ardayda lasoo xareyna waa la yar, macnaha 7 sano ama 10 sano wa. Dhibka jira waxaa waaye, ardayda boarding marka la yidhaha, subaxii lagu keeno, subaxii dambe ooyinu bilaaba, waa iska oynale, maba akhrisanay waxba. Waxaa ka bixi kara marka waalidkii ku adkaysta cunugiisa ooynaya meesha ku celiyey. Laakiin waalidiinta kale 2 maalin markaa umaad, maanta madaba igi ku dhahaa, bes ka soo bax, igi wad lacagtaada ma rabi, macalinka waa laga wadanayo ardayda.
Marka waxaa ka bixi kara juhdigaas, dadaalkaas ka samayn kara macallin oo qaynuunkiisa adag yahay, markaas adag iyo waalidiin ku adkaysta cunugiisii oo meesha joogo oo ku adkaysta. Sababtoo ah kuwa hadda naftooda oo secondary la geeyo oo form one la geeyo, waqtigu horey waa oynayin. Intii waalid oo ku adkaysatay cunugiisii waa ku najaaxay, laakiin kii ku adkaysan waaye waa ka baxay. Hadda 30 ardaya camal aad la xarayn doontiin ama 40, waxaad arki doontiin iyadoo 20 in soo hartay. Marka juhdigaas faraha badan laga baahay macallimiinta inay adkeeyaan oo waalidiintana ay adkeeyaan. Waalidiintana waxaan uga dardaarmaya midda labaad oo waalidiinta ah, macallimiinta meesha la furay waa guri kire eh, waxaa laga rabaa koronto, waxaa laga rabaa lacag, laakiin cunug intaas soo xariisa maalinta koowaad lacagta bixis, kadibna dib usoo laabana dhahde ha iskaga jiro, iska dhaaf meesha ay ugu jiro, wax ma fiican maaha. Lacagtii macallimiinta inaa iska bixisaan, ujuurada macallimiinta u dadaashaan, macallimiinta nafteeda sota ay sameeyaan, dadkan ay meesha xareynayaan ay fiirsadaan. Laakiin inay 30 cunug lagu soo xareeyo, kirihii kugu go'o, qadada ay kugu go'do, quracda ay kugu go'do, laga fiican yahay. Cunto fiican oo loo baahan yahay meesha iyadana, cunto fiican oo ilmaha la siiyo iyadana aad ay u baahan tahay in la siiyo, oo qof fiican oo Soomaaliya cunto u kariyo, wixii xaafadda ku cunaayeen iyadan loo kariyo, aad ay u fiican tahay. Soo maxaa ilmaha iskuulka u jecel yihiin, dugsiga u diidan yihiin? Xoolaha eriga ee marka la qalaayo oo maalimaha ciiddeeda, waxaa la yidhi toorida ha loo kala qari, neefkana ha la kala qari. Iskoolka saan kusoo baran waxaa waaye, haddii qalad aad samaysid, macalinka warqad yara kugu qoraa, "See me in the office," xafiiska igu arag. Laakiin haddii arday dhexdeeda lagu qaraaco, ilmaha kulli waxay arkayan kii waxaa maalin kasta waa la garaaca kan, maxaasaa leeyahay? Marka dambe waxaa leeyahay Xasan Damiin waa Xasan Damiin alla kan. Marka macallimiintaan iskoolka furaysa oo boarding furaysa, waxaan ka codsanaynaa ilmaha inay garaaca laga ilaaliyo. Haddii la garaacana, nidaam ka duwan kii hore loo hagaajiyo. Waxaan u leeyahay waxaa waaye, maalin hore cunugan geynay boarding noocan camal eh. Markaan geynay, qaynuunka noola qoray waxay ahayd 3 bilood cunugaa u imaan kartid, ma la soo hadli kartid, ma u imaani kartid, ma wadan kartid, ma weydin kartid. Hadduu xanuunsado anaa kula soo xiriira, haddaa isbitaal u baad anaa geysana, laakiin haddii uu wax culays ku imaada ka daran intaa ka qabana kara waa kula soo xiriira. Cunugii 3da bilood waa is adkayn. Habartii waa oynaysa habeen kasta, waxay leedahay subaxi kasta waa laga soo celinaa ilbaabka xafiiska laga soo celinaa, lee noqo. Waxay leedahay waa arka rabaa, noqo. 3da bilood u dhamaatay. 3da bilood markay u dhamaatay, annaga waxaan leenay marka kan 3 bilood u dhamaatay ma ujeedeen? Haa, berri wuxuu dhihi doonaa iskuulka igu celinina. Hataa dugsiga boardinga, boarding Islii ku yaala maaha, waa meel baabuur loo qaadana. Waa sugnay, waa sugnay, waa laga war sugnay, ninkii waa la fifiiriyey. Nin kasta wuxuu leeyahay ilmihii la dhashay kulli waxay leeyihin aa safartaa ma ku laabanay kan. Wuxuu dhihi doon waa la dhegeysan, waxbana looma sheegin, waa laga dhegeystay. Xilliga iskoolka la furaay waxaa la yidhi ab waa kaa bedelaan dhaan iskuulkan waa kaa bedelaynaa, dugsi kaloo la furaa lagu geynaa oo boarding ah. Waxaa is yidhi laba bis, ama boarding hal boardingkeeda ha lagu celiyo ama day ha geeyo iskoolka. Iskool hataa Islii ku yaala maya. Ninkaas marka meesha maxaa laga tus? Jeclaan laga tus, dugsigu jeclaada. Marka ardayda waxaan macallimiinta waxaan leenahay ilmaha ha jeclaadaan dugsiga, habkay ku jeclaan lahaayeen, nadaafadda iyo wixii kulli ha lagu dadaalo. Waxaa kale ilmaha in guriga dhexdiisa keliya lagu hayo ma ahe, marka waxaa loo dira meesha ay kusoo ciyaaraan markay fahmaan waay. Laakiin marka waa cararaan ilmaha. Ilmaha kasoo booda boarding marka aragtiin darbiyaasha kasoo booda, dugsigana waa ka daran yihin. Ishaada uu iska fiirinaa, cunuga aan kuu dhiibtay maba haayaba, maku soo gaarin, ma soo gaarin, anigana boarding waa kasoo fakaday. Taasaa balaayo. Marka waxaa laga rabaa bal ilmaha markay infahmaan inaad geysaan meelaha yar oo ilmaha kusoo cararaan, wax yar kusoo dheelaan in la geeyo oo lagu hagaajiyo. Taas waa daaran. Ardayda waxaa waaye, waxaan aragnay cunug jaamacad soo dhameeyey oo salaada loo kicinayo, cunug form four soo dhameeyey oo salaad subax loo kicinayo. Aa loo macnaha ilmaha ardayda aan loo barin salaada, aan loo barin sidii macnaha casharkaas qaadanaya camal ee ha loo bara muhiimadeeda maxay tahay salaada, maxay kuu taraysaa adi salaadan. Haddii saas laga dhaadhici waa garan, laakiin haddii casharkii la akhrisani jira u hore, sidii hadda matalan iskoolada ku jiraan nimanka xisadii haddii salaada loo qaatay sidii biology, physics camal loo qaatay, macnaha haddii 10 sac la gaaro waa tukudaaday, waxaan ku tukuda ma aqaan, iska tagaalay meesha. Waxaan naga codsanaynaa ardada in qeybta qur-aankana laga saxo, farbartan laga saxo. Farbartana mid hal jawaab kal karaan yahaya macallinaan cunuga qur-aanka waa xifdin karaa. Cunug qur-aanka xifdi oo waxba qori karin weliga maarten waa la helaa. Ilma cunugu ina ma dhahay, laakiin qur-aankana farbarkana waa waxba ka qori kara. Waa la arkay. Maxaa loo arkay? Macallinkii markii la weydiiyo oo la yidhi, "Macallin, cunugan qur-aanka ma gafahay, faataxana iyo barabanaasna ma qori kara," maxaa dhahay? Gadaal hore aan ugu soo dhegeysan waa hilmaamay.
Mar horaan usoo dhigan, laakiin waa hilmaam. Waxaa keenahaya tardiid, ma lagu soo celcelinaya. Marka farbarta sidii Qur-aanka looga akrina cunuga in loo akriyo, markuu dhammaynaana ugu baro. Taas marka waa guwaabin macalimiinta inay ugu dadaalaan rabaan oo aad aad ugu dadaasho. Marka cunugan ha loo fahamsiiy salaada macnahay leedahay, ha loo fahamsiiy, aan loo fahamsiin inay cashar tahay. Waxaa kale oo boarding ugu duwan yahay, walaalayaal, Qur-aanka waa la baree, ugu dara ducooyinka loogu dara, axaadiidka loogu dara. Cunugan ha ka dugnaada kii sabti iyo xad dugsiga imaanay, ha ka dugnaada midkaan boarding ku jiro. Haddii 3 sano cunuga meesha ku haysid oo markaa ka soo baxa kadibna salaada loo kiciye, ama salaada macnaheeda fahm waaye, ama birulwaalideynta kii kale ku dhaami waaye, waxay noqonaysaa iskool la iska furay kii hore la dhisin jiro. Marka tayada layngaga baahan yahay, iskoolada waa badan yihiin. Macalinkan iyo mudiirkan iyo madarajkan waxaan ku daarmaya inay ardada tayo soo hagaajisa. Tayana see lagu heli karaa? Hal sano kadib ha noola yeera, hal sano kadib noo yeera, bal meeshaa ka bilawdeen, meeshaa gaarteen aragna. 3 sano kadib cunug waa xifdiyaan dhahna. Haddii saas laysku xirnaado, waalidiinta isku xirnaadaan, natiijo badan oo fiican waa soo baxaysaa. Barasho fiican oo ilmaha iskoola lagu hagaajin waa soo ba, dugsiyaasha loo keen waa baranayaan. Boardingkan waa cusub yahay, arrintiisu way adag tahay, ha laga taxdiro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ku barakeeye Xaaji Cabdiyare, waana badan oo dhaxalgal ayuuna siiyey. Jazaak Allah khayran. Macallimiintana waxaan filayaa inay aad ku dhegeysteen insha Allahu tacaala. Markaska aan wax yar ishaara ee horta waa markaska wuu furan yahay hadda kadib mad la furaa ma aha. Xafladun baan iskugu nimaadnimo. Markaska mar dhow waa la furay, ardaydana qeyb baa joogta fiican oo bilow fiican baa joogta. Boardingka waa diyaar, sariirihii waa yeelaan, xafiiskii wax kasta waa u dhammaystiran yihiin. Marka insha Allahu tacala meel dambe dib loo furay maa. Marka waalidiinta iyo inta codkeena uu gaari doono waxaan u sheegaynaa inay ardayda berri baa ugu soo horeyso ay keenaan insha Allahu tacaala, inta nafaaska aadana buuxsamin. Haddana gabagabadii aan kusii siqaynaa, waxaan u yeerayaa Xaaji Axmed Dheere oo asagana mathalaya waalidiinta afkooda ku hadlaaya, kalimad yaroo kooban. Soo dhawaa. Waa la aadaamay warka, waa laba laba ama hal hal daqiiqa insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda, culamaa udiinka, nabadoonnada, culummada, siyaasiyiinta, wax walbaba, gabdhaha, dumarka, dhammaanba waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu farxayaa oo maanta aan u farxayaa xafladda meesha loo qabto diiniya. Aad baan ugu farxaa, taasna waa diiniyan ugu farxayaa. Midda kale waxaan ku farxayaa yacni boardingka laga furay xaafado dhaadheer oon dhoweyn baa laga furi jiray. Maanta waxaana looga furay Jam Street, xaafadda Alhidaaya area, Alhidaayana looga furay. Aad baan horta u farxayaa oo ardaydayna ee qiimaha le ay dhiganayso oo yaryarka inay wax ku bartaan aan rajaynay, Ilaah aan ka rajaynayn inay noo bartaan, ay gaaraan dhammaan sidii culummada hadda waaweyn oo hadda masaajidada ee hadda tujiso oo meel walba hadda yani masaajida gacanta ku haysa, inay ardaydan yareer insha Allah noo gaaraan baan rajaynaynaa, inay iyagana saas diiniyan iyo masaajidadii iyo mas-uul ka wada noqdaan Ilaahan ka baryaynaa. Midda kale, meelo badan ee ka furan yihiin dugsadii ama iyo boardinkaba ka furan yihiin. Waxaa ka furan Alsadiiq uu ka furan yahay, meelo badan bay nimankan ay ka fureen. Maasha Allah, waxbarashadooda aad bay tay u leedahay. Waanan u hambalyaynaya Sheekh Bashiir, aad baan ugu hambalyaynaya culummada kaleba, aad baan ugu hambalyaynaynaa ee meelahay ka fureen. Aan aad baan ugu faraxsannahay diini ah ee boardingkan maanta ay noogu soo kordhiyeen xaafadda Islii. Ma lahaan jirin, mana lahayn, meelo dhaadheer iyo Laangata iyo waxaa la geynaa Kajiado iyo meelahaas dhaadheer baa la aadi jiray. Maanta laakiin waxaan u sheegaynaa Soomaali, waxaan u sheegaynaa xaafadda Islii in laga furay boarding diini ah oo yacni carabi ah oo qur-aan taxfiid ah in laga furay oo iskuol iyo wax walbale inaa laga furaan. Aan maaragtay aan aada ugu faraxsanna hambalyadaasaan maanta u joognaa iyo xafladaasaan maanta taagannahay. Haddaan nahay yacni waalidiinta aan nahay, aad baan ugu faraxsanna boardinga maanta naloo furay xaafadda Islii. Marka idinku badin mahayo, salaada waa la adimay. Marka wakaas anu aan soo afjaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u hambalyaynaynaa.
Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsan tahay. Haddana waalid kalan u yeera kelimad yaroo kooban, Maxamed Roble, Xaji Maxamed Roble, hadal yaroo gaaban insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ardayda, odayaasha, culimada, salaantaas kadib, horta bini aadamka waxaa laga weydiiya qofkii tajrubo soo mara. Annaga markas ahaan, markaska Alxijaas ee Alsadiiq ku yaallo, Alxijaaz ku yaalla ilmaha noo dhigtaan, alxamdulilaahi. Sheekh Maxamed Bashiir iyo tiimkiisa Ilaah ha barakeeyo. Kan cusub oo Tanmiya, markaskaas kolleyba isaguna qayb boarding wuu leeyahay oo habeenkii la seexanayo, qeyb kaloo maalintii oo na wuu leeyahay. Wuxuuna ku dhegan yahay isbitaalkan Zazi la yidhaaho la yaqaano oo caanka ah ayuu ku dhegan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa kolleyba Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamed Bashiir iyo kooxda la shaqeyso Ilaaha barakeeyo. Annagu waa naqaanaa wixii dadaal ah iyo kolleyba tala siina bini aadam kama dhamo, oo diinta marka la baranayo ama wax walba ikhlaaskaas iyo dadaalkaas ay u baahan yihiin. Sheekh Maxamed iyo waxaan leenahay maaragta Ilaahayda barakeeyo, dadaalkaasna Ilaahayda la garab galo. Boardingkuna kolleyba waa ragaan wiilalaan jeclahay, haddii gabdha la helana annagu maaragtay insha Allahu tacaala iyadana waa dhihi lahayn. Marka Ilaahayda barakeeyo, wixii kaloo soo zaa'idan insha Allahu waxaan dhihi lahayn maaragtay Ilaahayda barakeeyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Salaadii baa la aadaamay, marka hadal bana ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah, jazaaka Allah khayran, aad baa umahadsan tahay. Haddana laba ruux bisaa noo hartay. Waxaan u yeeraa kelimad yar oo kooban, Ugaas Bashiir Bishaar Iidow, kelimad yar oo aada u gaaban. Ka bacdi Sheekh Baariyow ayuu noo soo xiri doona insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayran. Soo dhawaa Ugaas, soo dhawaa, fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Runtii xafladaha aan tegi jirnay xaflad ka duwan oo aada u qiimo badanaan joognaa. Ilaahay boqorkaa qiimo leh, allihii boqorkaa meesha isu kaa keenay, isagana mahaddaas iska leh. Marka ugu horeyso culummada islaamka oo dhan aan Ilaahay marka aan u mahad celinaynaa. Marka kaloo ku xigtana culimmadan gogashaan dhigatay oo ardayda u dhigataan u mahad celinaynaa. Midda kale, wallaahi been ma idiin sheegahaye, madrase iyo boarding iyo iskuol isku jiro, arrintaas ida waa arrin aad iyo aad looga farxo, wax dad farax geliy waayo. Marka arrinkaas isaga ah waalidiinta wixii maqan iyo wixii jooga waxaan ku baraarujinaynaa meeshaas iyada yaan laga dayma darnaanin, ha la keeno ardayda. Taas waalidiintaan u leeyahay. Marka hadde waxaan gabdhaha aan ku baraarujinaya ilmaha lagu dadaalo, madrasadii iyo iskuulkaas iyo boardingkaas isku jirana ha la keeno. Taasna gabdhahan u leeyahay. Runtii culummada hadda meeshaan goglatiyo oo Sheekh Maxamed Bashiir ay ku jiraan waa culimmadii asalka aheed waay, oo muddona ku dhex jiray diintana ku dhex jireen. Madrasadana maanta keliyana ma furna, muddona soo wada haayeen. Marka maantana waa un wixii lagu soo kordhiyay baa naloo sheegahaya. Marka insha Allahu warkana waa badiyey, sheekadayda sheeka nabadoon ay noqotay, raalli ahaada. Insha Allahu Allah naga aqbalo, diintana Allah nagu toosiyo, kuwii awlaadoodii iyo ubadkoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadooda diinta ku tooseenna Allah naga dhigo. Waxaan nafteydii tiinaba idin dardaarmaya, Ilaahay boqorkana ha laga cabsado, ilmahana hala keeno insha Allah. Waadna salaaman tihiin, waadna mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Aadan Baariyow, macalinka macalimiinta. Marka soo dhawaaw insha Allahu tacaala, noogu dambeysid, noo soo xidhaysa xafladda, dardaarankaada muhiimka ah aad baa ugu baahana. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan, aan ku shukrinaynaa nicmooyinkiisa aadka u tirada badan inoogu nicmeeyey, islaamnimada ugu horeysa muslimiin naga dhigay, caafimaadnana siiyey iyo nabadgelyo, ina waafajiyey kulamada noocan oo kale inaan kasoo qayb galno oo ajar badan iyo dembi dhaaf badan laga helo. Intaa kadib, warka uu dhan yahay culimadii iyo akhyaartii ay iga horeysay ayaa dhamaysay. Anigu saddex qodob ayaan insha Allahu tacaala dheerayn aan kusoo koobaya. Qodobka koowaad, markaska meesha laga furay ee Markasu Tanmiya, waxaan rajaynayaa in ummaddu kusoo kordhin doono wax cusub. Waxbarashadu madaaristu way badan yihiin, Iskuulladu way badan yihiin, jaamacadihii baa inoo badan, alxamdulilah, ummaddii ayaa badan. Ay markas la furo, haddii saddex shay aan sal looga dhigin, waxaa laga yaabaa inuusan wax badan soo kordhin. Qodobka koowaad, markaska hadafka loo furay waa in la xadidaa. Meesha markasku ka furan yahay waan ogahay, dhowr markas baa ka furan. Maxaa markaska meesha loogu dhex furay? Dhowr markas ba meesha ku taalle. Waa in la xadidaa, waa in wax cusub uu keenaa, waa in wax soo kordhiyaa. Nuqdadaas waa muhiim. Ahdaafta markaska haddaan la dejinin, waxaa laga yaabaa muddo dambe in la yidhaahdo markaskii wuu socon waaye in la yidhaahdo. Laakiin haddii meel la tiigsanayo, waxaana ay qoran yihiin, goolkaa qoran waa la gaarayaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waa in la helaa dadka mu'asisiinta dad akifaa ah, hadafka la dejiya wax ka qaban kara inay yihiin, dad kor ka daawana inaysan noqonin. Iyadana waa muhiim. Dadkii aasaasay meesha u daqan lahaa waa inay gacanta la galaan, ayna shaqaalo ku hadlaynin. Qodobka saddexaad, baahi jirta waa inay oodaan. Baahi magaalada ka yeerayso, maanta barnaamijkaasa lagu dhib qabaa, kaasa loo baahan yahay. Baahidaas markay daboolaan muddo kooban, waa in waalidka ay dareemaan dhibaato jirtay in daawo loo helay. Dadkii hawsha daaweyn lahaa, macallimiinta akifada in la helo wey. Macallin kasto waxaa weeyaan waxba looma dhiibto bismi lmucallim, waa la wadaagaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay experiencega macallinka uu leeyahay, khibrada, tacaamulka, fahanka carruurta, itqaaninta maadada, gudbinta qaabkuu gudbinayo iyo ardayda nashaadintooda. Intaba waa lagu kala duwan yahay. Sida aqoonta loo wada leeyahay looma wada gudbin karo, sida aqoonta loo wada leeyahay ardayda looma fahmi karo. Marka barnaamijkaas waa aasaas oo biyo kama dhibcaan ah inay ku darsadaan dadka mu'asisiinta. Ama markaska maadaama meesha laga furay, waxaan leeyahay ardayna way joogaan. Waxaan u malaynaya dad badan dugsiya laga soo saaray, dadna idinka waxa u bilaabi doona dadka bilowga ah nidaam cusub inay yeeshaan. Laakiin dadka dugsiyada kale laga soo saaray qaar ay wareersan yihiin, waxay u baahan yihiin nidaam cusub dadka wareerka loogu saari lahaa. Waxaana carruurta wareeriyey wax kale ma ah, waan soo celinaynaa. Haguu marayaa? Suuratu Sajda 10 juusu maraya, waan soo celinaynaa, ana nidaam cusub aan leenahay. Muraal jab iyo qalbi jab carruurta waxaa ku riday iskuullada jeclaysay. Iskuulladu markii ardayga iskuulka loo wareejinayo transfer buu qaataa, warqad baa loo qoraa oo ku caddaynaysa, lagu caddaynayo cunugan meesha iyo meeshaasuu maraya, mustawihiisana waa sidaas. Kii loo geeyey halkaasuu akrinayaa, wixii loo sheegay wax buu ka qabanaya, meeshaasuu ugu sii wadaya. Haddii dacfi uu jiran uu soo kabaya. Annagu transfer ma lihin, macallin walba nidaam gooni uu leeyahay, manhaj midaysan magaaladu ma laha. Haddii farbar ay tahay iyo haddii qur'aan uu yahayba, qur'aanka waa 114 suuradood. Haddii loo fadhiisan lahaa manhaj midaysan waa loo dejin karaa, laakiin cid u qumtay aana jirin. Ganacsatadu kama fikirto, dowlad ka fikirta ma laha, siyaasiyiin badan oo ka fikirta ma laha. Dadku u maqan waa dadka macallimiinta maanta ku dhex nool qur-aanka kariimka. Ayadaa la rabaa inay ka fadhiistaan, seen ku midaynaa manhajka qur-aanka wuu kooban yahay, manhajka waaba la yaqaanahay, maraaxil, mustawiyaad, leebolle qaabkaan ugu samaynaa in la yidhaahdo, si cunuga markuu meeshaan uu ka soo baxo warqad caddaynayso intiqaal la yidhaahdo, cunugan farbaru ka soo baxay, waduxa ayuu marayaa, mustawiina waa saas, carabkuna uu ka saxan yahay, xoogaa meeshaasu ku liita. Haddii lagu caddeeyo, waxaa laga yaabaa cunuga inaan la soo celinin haddii uu la kulmo qof nidaamka ah waafaqsan. Marka arrintaas xoogaa yar dacfi badan baa ka jira. Cunugii Suuratul Cankabuut maraay, anigu idima meerinayo nidaamkii inaad leedihiin, laakiin sida ila muuqataa intaan ani aan ka arka waxbarashada aan ku jiray, wixii uu daciif uu yahay barnaamij gooni ha loo sameeyo. Qur-aanka hooga xifdiska aan sugnayna barnaamij gooni ha loo sameeyo, si niyada loogu dhiso ha loo wado. Soo celiska dhib badan buu keenay, waayo iskuulaan la noolnahay annagu. Haddii waagi hore la joogi lahaa, cunuga wax kale oo muqaarana ama meelaha jiidana ma jiro. Wuxuu arkayaa iskuulkii uu sii socdo, qur-aankii oon dhaqaaqaynin, Muqaaranuu samayna markuu isbarbardhigaya, wuxuu le qur-aankan muxuu yahay, kaana muxuu yahay. Marka meesha muqaara arday haddii uu fikiro oo isbarbardhig uu sameeyo, midda maslaxada ugu jirto jirkiisii iyo garaac badan aana jirin, kasbasho badan iyo socod leh ayuu dooranaya. Mustaqbal kama fikira, qur-aanka wax ku tara kama fikira. Meesha maslaxada gaaban oo fikris dheer oo ma gaarayso mustaqbalka inuu ka fikiro, midda dhow ayuu ka fikiray. Wuxuu leeyahay meeshaana maslaxa kugu jirta, sooma socdid, class 5 sooma maraysid, 4 ka soo baday, 5 soo laguma bilaabin, halka kasii wado, kana ma lagugu soo celiyey, waxaad ka bixi karta ka bax, maalinta macalinkaad ka bootin kartana ka bootin. Carruurta qaar macalimiinta ka bootiyaan markii meesha ay ku niyad jabaan. Bog ka bax markii la yidhaahdo, laba bog markuu dhahda maraya macalinko dhinaca kale arday intuu u lexday, waryaa aamus leh, aayadda shanaadu maraya, waan ka baxay macalin ugu leh. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay macallinku u danayna, ani dantayda maawa ya. Ardayba hadda kahor macallin darsi intuu diray laba bog loo diray ayuu mid ka baxay. Markaas warkii kale abo mid ba haddaan kaaga bay nasiibaad leedahay buuri, kan kale iga sug, kama maanta haddaan keenay nasiibaad leedahay, kanaan ku sigtay inaana keenin. Marka macnaheedu waxaa weeyaan wuxuu moodayaa maslaxadu macallinka inay maslaxa ugu jirto, marka maba ka fikira wax maxay kuu tarayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa markasku cilladaha way bateen, saddex shay xoogga hala saaro waa dardaarunu haddii ay yihiin mu'asisiin ama macallimiin ama mudaraa. Waa mid koowaade, sida hadda laga dhawaajiyey qeybta farbarka waa uu leeyahay markaska, hawshaas xoogga hala saaro. In nagu filan magaalada waan ogaanay farbarku cilladu keeno, mushkilad kasta qur-aan ka timaada farbar inuu asaas u yahay, waa la ogaada arrintaa. Cunug baa bog laga dhegeystana, marna khaa baa lagu haystaa, marna zaisiin baa lagu haystaa, marna kelima alif lagu taagi lahaa buu gaabiyey waa lagu haystaa. Intaasoo dhan farbarka lagu soo bartaa. Oo ardayga haddii 28 xaraf lasoo baro, axkaamtooda lasoo baro, isku xirkooda lasoo baro, saylantiyadooda lasoo baro, taa'aadkooda lasoo baro, hamasaadkooda lasoo baro, qur-aanka dhan intaasuu ka kooban yahay. Kelimo dhibaysa ma jirto, marka aayad dhibaysana ma jirto. Waxaan lala dagaalamaya waxay noqonaysaa xifdis. Ama maalintii cunuga maalin walba khaa loogu dhegan yahay ama maalin walba za loogu dhegan yahay, ciladiisa halkaasay jirtaa. Za iyo sin bay isku qaldaan, risqan bay leeyihin. Macalinka maalin walba ka sahay, marka risqan buu ka sahay. Risqan intee jeer qur-aan ku jirtaa? Boqolaal jeer bay ku jirtaa. Marka calaa kullin warkii aana dheeraynin, kow markaska xoogga ha saaro arday walba, qur-aankaba ha dhameeye, kala barkaba ha jooge, arday aan laga tasti aan laga qaadin mustawihiisa farbarka aan la ogaanin inaan la aqbalin. Waa in waalidka la tusaa leedahay cunugan cankabudu maraya, farbarkiisna waa anta ciladaa yaraa jirta, bilaan ku daaweynana in la yihahdo cunug walba in tasti laga qaado. Qodobka labaad, markaska inuu xooga saaro muhiim ay tahay nudqiga saxan. Qur-aanka la cunaayo la dedinayo, bababa laga siinayo, makhaarijta iyo wixii dhan, takhliisaadka iyo dhan laga tegaayo, ikhtilaasaadka la akrinayo, cunug markuu akrinayo aad ka shakinayso ma aayad hebla mase aayadan mase aayad kale, ayadana nudqiga saxan carruurta in xoogga la saaro. Kan ugu dambeeya, carruurta marka waxa la barayo in tarbiyadana xoogga la saaro, lianna waxaan aragnay soomo cunug qur-aan dhameeyey oo waalidna aan ku fiicnayn, salaadna aan ku fiicnayn, waa buux. Wa hadaf qur-aanka loo baray muxuu ahaa? Inuu Ilaahay ku xirnaado. Hadda qur-aanka dusan ilahay dad ku xirin, maxaa loo baranaya? Marka waxaa la baraya 10 jisba ha noqdaane, saddex shay xoogga ha la saaro ah: aasaaska in laga dhiso, carabka in laga soho, in Ilaahayna la baro, waalidkiisa la baro. Alifkaaba laga bilaabaya markii Ilaahay la barayo, alif soomaali markii loo dhigay meeshaas tarbiyaha la geliyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran. Ama mas-uuliyadda boardingka, hawshaas waa hawl fudud maa. Caruurtii saacada nala joogaan kari la'nahay, kuwa habeenka loogu daray saliilatano ya hawsha aad ku dhawaaqdeen, waxaan u malaynayaa inaad si fiican ugu fariisan doontaan. Ya subaxii ilaa galabkii ay joogaan baa dhibka lala maray, madax xanuunka lala maraay, Ilaahay og yahay, habeenkina ku darso. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad aada u culus, jawaanib badan ka fiiriya: jiifka caruurta, cunadoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, isla tacaamulkoodii, wax badan dib ha loo fiiriyo. Ilahayna idin fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baa umahadsantahay, ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allah kaasiyo kelimadaas Sheekh Aadan Bariyow, jazaaka Allahu khayran.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajirsiiyo waqtiga aadna siisay iyo naseexada qiimaha badanba. Macalimiinta iyo waalidiintana kulli waa la wada maqlaya naseexadaas, waanu la qaatay insha Allahu tacaala. Kolley macalimiinta howlahaas oo dhan way kusoo talagaleen markii boardingkan iyo taxfiidkii waxaan o dhan la isla furaayey. Maroodi waxaa la yidhaahdaa wuxuu u liqa bahasha qoono la yidhaahdo, qoono baa la yidhaha jirto webiga ka baxda baarka, dadka koley badi waa la yaqaanaa. Wuu liqaa ayadoo sidooda u liqaa. Wuxuu yidhi marka waxaa la yidhi marka wuxuu u liqaaya waa is ogyahay la yidhi, hadhow kuma dhibaatoonaya, calooshiis wuu ogyahay. Kolley talagalkaas waa jira. Aad baa umahadsantihiin. Salaadii baa la joogaa. Marti sharafka waa mahadsantihiin. Xafladdii saasay noogu xiran tahay. Tartiibaad baxaysin, ardayda iyo waalidiinta waa dambeynaysin insha Allah. Soo dhawaada, Allah idin barakeey. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.